Magaalada tan waxaan markhaanti uga ahay Axmed in aan ka weynay meel aanu iskuul ka dhisno. Aniga iyo Axmed dhib fara badan baa naga raacay mar aan raadinaynay inaanu iskuul u dhisno dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dadka dhagoolayaasha ah, oo iskuulka hadda meesha looga dhisay aan u malaynayo dad fara badan ay arkeen meesha uu magaalada kaga yaallo iyo fogaantiisa. Wuxuu ku yaallaa halka jeelka weyne magaalada ka dhisan yahay hoosteeda. Halkaas baa dhul laga helay, inta kale waa laga waayay. Hadda guddoomiyaha cusub, isimada, waxyaqaanka iyo odayaasha Garowe, waxaan rabnaa iskuul inaan ka helno meel aan uga dhisno dadka kale ee baahiyaha gaarka ah qaba oo dadka xanuunka waddankan aadka ugu yaraa autismka la yidhaahdo. Waxaa magaalada ka furan laba guri oo lagu hayo carruur fara badan oo xanuunka autismka qabta. Waxay u baahan yihiin dhul magaalada dhexdeeda ah oo lagu xanaaneeyo. Marar badan baan wax badan u raadinay, waan la'nahay. Guddoomiye, waxaan rabaa homework inaad u qaadatid oo aan runtii uga faa'iidaysanayo halka kan saaka isimadeennii sharafta lahaa oo halkan inala fadhiya, guddoonkii gobolka, kii degmada, wasaaradda waxbarashadu martiba idinka tahay inay iskuulkaa dhul u hesho. Waxaa kale oo magaaladan xaafado badan baan iskuulla lahayn. Xaafadda 1da Ogost la yidhaahdo oo huteeladan mar ee la yidhaahdo Grand iyo xaafadaha ka dambeeya cusub oo dhismaya, markhaanti waxaan uga ahay Axmed in dan guud dhul loogu talagalay aanay ku jirin. Markii masaajidka Salaam la furayey, dadkii weydiistay baan ka mid ahaa xaafaddaas meel iskuul laga dhiso xaafaddan u raadiya. Cid ka jawaabtayna ma leh. Guddoomiye, waxaan rabnaa danta guud ee hadda uu inoo sheegay Axmed ee higtaradii faraha badnaa ee uu sheegay in loogu talagalo meelihii iskuullada laga dhisi lahaa, meelihii danta guud ee ummadda loogu adeegi lahaa in laga helo waa lagama maarmaan. Iskuullada iyo waxbarashaduna waa ugu horreeyaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub Geedi, xilka maanta aanu markhaantiga ka nahay adigana Allah kugu asturo. Guddoomiyihii horena inagama tegina, waa inala joogaa, meeluu inaga aadagayaa iska yar. Wax badan iyo shaqo badan oo uu soo qabtayna weli waa u darban yahay. Waxaan leeyahay marka dhammaanteenba Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo shaqadan iyo dalka kan halkaynu u wadno u hogaaminaynana ha inoo noqdo mid aynu ku badhaadhno. Markhaanti waxaan rabnaa inaynu u noqonno caasimadda Garowe inay tartan gasho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.